Guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa doorashadooda, waxaan anigu ra'yi ahaan qabaa in halkaa codka haldheeriga ah laga dhigo absolutely majority ama golaha badhkii oo hal lagu daray, maadaama uu guddoomiyaha iyo ku-xigeenadu ay hogaaminayaan golaha, ugu yaraan golaha kale barhkii inay haystaan dee markaasi kalsoonidooda waxaan u arkaa arrin lagama maarmaana. Faqrada 10aad isla qodobkaa, haddii uu mudane keliya uu noqdo musharax guddoomiye golaha wakiilada, faqradana waxaan qabaa inaan loogu dhawaaqin ee loo codeeyo oo isla sidaa uu helo kalsoonida mudanayaasha ugu yaraan kala badh ha lagu daray. Faqrada 13aad isla qodobkaa, murashaxa ugu codka bata waxa uu ku guulaysanayaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Anoo taa hore tix raacaya ha lagu daramaan lahay ee hela aqlabiyad buuxda. Qodobka 7aad ee ka hadlaya qaabdhismeedka maamulka golaha, faqrada ba waxaa ku qoran qaybta aan la dooran oo noqonaysa xoghayn iyo la taliyayaal uu madax u yahay xoghayaha guud. Marka intaas ha laga saara baan leeyahay oo qodobka ha noqdo qaybta aan la dooran oo noqonaysa kow xoghayaha guud, xoghaye ku-xigeenka, xafiis la talin sharci iyo waxa aan tiradoodu ka badnayn 10 iyo wixii la halmaal, iyo qodob markaas faqra shanaad oo lagu daro oo ah shaqaalaha kale ee golaha. Marka halkaa xafiiska la taliyayaasha xafiis baan anu ka dhigi lahaa xafiis la talin, maadaama uu dastuurkeenu uu qoraayo xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka oo waxba kama jiraan, la taliyayaashaasina ay ka mid noqdaan la taliye ugu yaraan mutakhasis ku ah shareecada islaamka oo ugu yaraana PhD ah. Qodobka 20aad bejka, qodobka 20aad bejka 22, horta nambarkaa waan ka saari lahay, waayo waa hal faqro oo keliya, markaa lambar in la siiyo kuma qumana. Maamuuska xayuubinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka, intaasaan raacin lahaa, halkaasna ha lagu daran odhan lahaa, waayo madaxweynuhu keliya ku xusan, xagga ciwaankana madaxweyne ku-xigeenku waa ku lamaan yahay. Bejka qodobka 28aad, bejka 28, guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha u sii shaacin doonaa maalinta uu imanayo wasiirku ama madaxa kale ee golaha xukuumadda. Halkaa golaha waa ku qoran, markaa xukuumaddan anu ku bedeli lahaa ama golayaasheeda, xukuumadda iyo golayaasheeda kale. Qodobkaa 29aad ee bejka 29aad, haddii uu yahay mudane, waa qabra amniga ka warramaya. Marka faqrada labaad qaybta ba in yar baa ka maqan xagga qoraalka. Haddii uu yahay mudane in hubka laga qaado, waa in hubka laga qaado, intaasaa ka maqan, waa si hadalku u dhammaystirmo, haddii kale hadalkuma dhammaystirmaayo. Qodobka 34aad, qodobka 34aad faqrada markaas F, Error typing weeyaan markaas qaybta F halka markaa qabyo qoraalka qayboyo ayaa yaro qoran, markaa qalad madbaciyun baa halkaa ku jira. Isla qaybta markaas H faqradeeda I, qodobkaasi iyo qodobka 38aad faqradiisa afraad, waas labadaa faqra waxba isla sheegaya oo waxay sheegayaan xeerarka guurtida marka ama golaha guurtida markaas u gudba, haddaan guurtidu markaasi ku soo celinin ama kaga soo jawaabin bil gudaheed, inuu yahay markaas sidiisii hore ansax ku noqonayo. Marka labadaa faqra waa isku mid, marka waxaan odhan lahaa mid ahaan hala tuuro, waayo uu soo laba noqday uun. Waa qodobka 38aad faqradiisa afraad iyo intaasi waa isku macno guud bay wada sheegayaan. Qodobka 36aad, waajibaadka guddida waxaa ka mid ah, waa faqrada koowaad, inay hubiyaan in mashruuc sharcigu waafaqsan yahay shareecada islaamka, halkaa lagu dara ayaan odhan lahaa, iyo dastuurka. Waxaa ku qoran keliya dastuurka keliya, dee xeerarkeennu inay dhammaan shareecada waafaqsanaadaan waa arrin lagama maarmaan ah. Qodobka 42aad oo ka warramaya mooshinka, qodobkaas faqradiisa sideedaad, tirada xildhibaanada mooshin keeni karta waa inaanay ka yaraan 7 xubnood. Halkaa waxaan ku bedeli lahaa 11 xubnood oo noqonaya golaha thumunkii, maadaama dhaxalka Ilaahay qaybiyey dheefta ugu yar ee markaa dhex la qaata ay markaa tahay sideed meeloodoo meel ama 1/8. Waxaan odhan lahaa golaha 11 ha laga dhigo xubnaha soo jeedin kara markaasi mooshin, oo toddobada xubnood si ayna mooshinada laftoodu inoogu badanin, waa soo jeedin lahaa taana. Qodobka 52aad oo guddiyada ka mid ah, waxaan qabaa anigu guddiga cusub ee guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka iyo qoyska in lagu lamaaneeyo guddiga arrimaha bulshada, sidii horena loo daayo. Haddii kale arrinta waxbarashada la raaciyo oo laga dhigo guddiga arrimaha shareecada, dhaqanka, waxbarashada, dhaqanka iyo qoyska, maadaama waxbarashadeena bays ay u tahay barashada islaamka, sida qodobka 15aad ee dastuurka markaasi ku xusan. Diinta iyo waxbarashaduna markaa ay kala maarmaan yihiin, wasaaradduna da ay tahay wasaaradda tarbiyada iyo markaa waxbarashada ama tarbiyada iyo tacliinta. Guddiga ama sidii hore ha loo daayo, haddii guddigaa madaxa bannaan laga dhigana waxbarashada guddigaa ha hoos timaado. Qodobka 66aad, faqradiisa afraad, haddii mas'uulku ku iman waayo yeedhmada guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu gole weynaha u soo jeedinayaa in ay kalsoonida kala noqdaan mas'uulkaasi, waxaanay kalsoonida kagala noqon karaan cod haldheeriya. Marka intaa tacbiirkaa cod haldheeriya unba qoran, markaa intay kalsoonida waxay kalsoonida kagala noqon karaan cod haldheeriya, intaasaan ku dari lahaa qoraal ahaan. Ugu dambayn qodobka 69 ee ka warramaya wax ka beddelka xeer hoosaadka.
Xeerkii hore sibuu u qornaa, faqray ku soo kordhiyeen faqrada afraad. Faqrada afraad waxaad moodaa inta saddexda faqre horeba inay meesha ka saarayso, oo faqradana waxay u taalaa sidan: wax ka beddel xeer hoosaadka golaha waxaa soo jeedin kara saddex meeloodoo meel tirada guud ee xubnaha golaha. Mar haddii tiradaa la cayimo, faqaraadka hore meesha way ka baxayaan. Sidaana ha lagu daayaan leeyahay, oo wax ka beddel cidda soo jeedin karta ha noqoto golaha saddex meeloodoo meel. Marka guddida joogtaduda golaha ayuunbay ka mid tahay. Nambarkaa haddii la yidhaahdo waxaa soo jeedin karaa intaas, labada faqrada hore, labada saddexdaa faqre horeba meesha waa ka baxayaan, oo labada faqree dambena faqrada horunbay ku dhisan yihiin. Intaa waxaan ku dari lahaa in guddoomiye soo jeedin lahaa in xeer hoosaadka lagu xuso reebanaanta laaluushka iyo ciqaabka cidda ay ku caddaato inuu laaluush qaato shaqada golaha inta ay socoto. Laba, waxaan soo jeedin lahaa oo labaad in xeer hoosaadka ay ku xusnaato kala madax bannaanida danaha gaarka ah iyo markaa shaqada golaha, maadaama ay dhici karto xildhibaano laga yaabo inay dee shaqooyin barayfada ay leeyihiin, sida sharakaadka oo kale, xilliyada miisaaniyadda oo kale la keeno, inay dhici karto meelaha qaarkood inay markaas golaha xukuumadda ay ku milmaan, meelaha qaarkoodna ay riixaan in loo sadburiyo iyaga oo dana gaaro ama mashaariic ay ugu jirto, sida lagu xaman jirayba golihii hore wax ka mida. Taana waa soo jeedin lahaa, taa iyo ciqaabkeedaba in lagu xuso waa soo jeedin lahaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad buu mahadsan yahay mudane xildhibaan Axmed Dayib. Waxaan u yeedhayaa oo ku xigi doonaa.